Haddaba anagoo arrintaa dhiirigelinayna, wuxuu Daa'uud Eye Clinic oo ku yaalla magaalada Hargeysa ugu bishaareynaya dadweynaha in dhammaan baadhitaanadii indhaha laga dhigi doono bilaash bishan inagu soo aadan ee January ee 2023-ka bilowgiisa. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Dr. Cabdiraxiin Xaaji Daawud Warsame. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay indhaha kana howlgala magaalada Hargeysa. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan in yaro wacyigelinayda ka idhaahdo muhiimadda ay leedahay in si sanadle ah looga warqabo caafimaadka indhaha loona baadho. Saynu ka wada warqabno, jidhkeenu waxaa soo gala dareenno aada u badan. Dareemahaasi waxaa la yidhaahdaa kan ugu muhiimsan waa dareenka aragga, oo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80% inuu ka qayb qaato dareemaha jidhkeena soo galay. Haddaba haddii arrinku sidaa yahay, waxaa iyaduna muhiim ah in si joogto ah looga warqabo muxuu ahaa caafimaadka indhaha si aanan dareenkaa loo lumin. Indhaheenna cudurro badan baa saameeya. Cudurradaasi intooda badan haddii la ogaado ama la muxuu ahaa laga war helo inta ay cusub yihiin, wax badan baa laga qaban karaa, waana la daweyn karaa si loo badbaadiyo araggii. Haddaba dhibaatadu waxay ka taagan tahay cudurradaasi intooda badani ma laha wax calaamado ah oo lagu ogaan karo in qofkii cudurkii qabo ilaa iyo dhakhtar uu tago oo uu isbaadho mooyaane. Cudurrada waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano glaucoma ama indhaha biyaha ku furta. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa ama lagu naanaysaa cudurkan tuugga aragga. Tuugga aragga maxaa loogu bixiyey? Sababtoo ah wuxuu araggii dhaawacayaa ama indhihii dhaawac u geysanayaa isagoona qofkii ka warhayn ama aanu ogeyn inuu cudurkii hayo. Cudurka labaad aynu kusoo qaadanna waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano diabetic retinopathy. Diabetic retinopathy wuxuu ku dhacaa dadka macaanka qaba, wuxuuna saameeyaa shabakada dambe ee aragga. Cudurkani wuxuu maraa marxalado fara badan. Haddii marxaladaha ugu horreeya cudurkani socdo la ogaado, wax fara badan baa laga qaban karaa, waana la badbaadin karaa araggii. Waxaynu marka saddexaad sidoo kale kusoo qaadanaynaa cudurrada ku dhaca carruurta. Cudurrada carruurta ku dhacay way ka saameyn badan yihiin, wayna ka dhib badan yihiin cudurrada ku dhaca dadka waaweyn, sababtoo ah dadka waaweyn xubnihii u qaabilsanaa aragga sida indhaha, xididada muxuu ahaa aragga qaada iyo maskaxduba way dhammaystiran yihiin korriinkoodu. Laakiin waxaa la idhahdaa carruurtu ilaa 7 jir intay ka gaadhayaan xubnahaasi ma dhammaystirna. Haddaba intay marxaladdaa ku jiraan korriinka, wixii cudurro ee araggooda ama indhahooda saameeyay wax weyn bay ka bedeli karaan mustaqbalka carruurta araggooda.